Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, argagaxeeda wadata. Ka hor intaanan qisadaa bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka, qisadana ku daawo jawiyada loogu talagalay. Laakiin haddii aad yara cabsanaysid, aad is leedahay xilliga habeenkii ah haddii aad qisadan daawatid waa laguu sarqamayaa, maalintii baa kaaga roon, ha isdhibin. Markii subaxdii la gaaro ama xilligaad firaaqo heshid daawo. Yaanan war badan inagu daalin, aan saaxiibayaal qisadan bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalada Jidda iyo magaalada caasimadda Riyaad. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maahir. Maahir waxa uu yidhi: 2012-kii aniga waxaan ka baxay dugsi sare, aad baan u faraxsanaa, waxaan u xiise qabay inaan ciidanka ku biiro. Aabbahay mid ka mid ah shirkadaha ayuu ka shaqaynayay. Hadduu shaqadaa aabbahay ka fadhiisto, wax mushahara nooma soo dhacayo, waayo qofka keliya oo guriga u shaqeeya waa aabe. Marka aniga waxaan go'aansaday, maadaama wakhtiga iskuulka dhameeyey, inaan ciidanka ku biiro si gurigu laba dhinac uu mushahar uga soo dhaco, xataa hadduu aabbahay shaqada ka fadhiisto, dee kayga si loogu sii noolaado. Saaxiib aad iigu dhow ayaa jiray, ehelkaygu garanayaan. Saaxiibka dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare waan isla dhiganaynay, aad baan isugu dhoweyn, weligeenna isma khilaafin. Waxaadba u malaysaa inaan walaalanahay camal. Saaxiibka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Sacuud. Markii aan dugsiga sare wada dhammaynay, labadeennu isku hami ayaan ahayn oo hamigeennu mid ayuu ahaa, hamigaasoo ah inaan ciidanka ku wada biirno. Maalin maalmaha ka mid ah waxa isoo gaaray in ciidanka qaranka ciidan la qorayo. Anigana wax walboo looga baahan yahay oo shuruud ah qofka ciidanka qaranka noqonaya waan buuxiyey. Saaxiibkii ehelkiisa sannad kaste xilliga fasaxa ah waxay aadaan gobollo kale, magaalooyin kale iyo tuulooyin kale. Waa dad aad u jecel jawi beddelashada, laakiin sannada kan meelna uma bixin. Hadda annagu waxaan ku sugannahay magaalada Jidda, yacni wakhtigan aan ciidannimada doonaya inaan ku biiro. Saaxiibkay Sacuud ayaan u imi. Waxaan ku yidhi: saaxiibow Sacuud, ciidanka ayaan rabnaa inaan aado dee ku biiro, adigana waa ti aad jecleed, aan israacno, hal mar aan ciidanka isa soo diiwaangelinno. Saaxiibkay Sacuud ayaa yidhi: saaxiibo, aniga aad waxaan uga baqayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay, waayo hooyaday aad bay u diidan tahay inaan ciidanka ku biiro. Waxay leedahay waa rafaad badan yihiin, dhibaato ayaa kaa soo gaaraysa, iska joog. Waxaan ku yidhi: saaxiibo, i dhegayso, caasimadda waa inaan aadnaa si aan ciidanka ugu biirnaa. Hadda waa fursad weyn tani, mar kale ina soo mari mayso, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Arrina kana hooyadaa ka dhaadhici. Wuxuu yidhi: hooyada waan ka dhaadhicin karaaye, aabbahii baan ka baqayaa, sababtoo aabbahii iima ogolaanayo inaan meel kale aado. Waxaan ku yidhi: dhib ma leh, aabbaha aniga soo iguma kalsoona? Haa, aabbaha aniga u tegaya, waayo aabbaha Sacuud aad buu aniga ii jecel yahay, waxyaalaha badanaa ku dhaho wuu iga aqbalaa, oo waayo saaxiibkay Sacuud ilaa yaraantii baa isla soconnay, mar xaafadoodaa tegaynay, mar xaafadiisaa tegaynay. Aabbaha marka Sacuud wuxuu og yahay inaan shaqsi wanaagsan ahay, sida darteed aniga waan soo tegay, aabbihii Sacuud ayaan u imi. Waxaan ku yidhi: adeerow, anigii wiilkaagaba waxaan wada xiisaynaynaa inaan ciidanka qaranka ku biirno, qaranka aan difaacno. Adeerow, Sacuud aniga wuu i raaci lahaa, riyadiisa ugu weynna waxa weeye inuu ciidanka ku biiro, laakiin adiga ayuu kaa baqayaa, wuu ku ixtiraamayaa. Wuxuu leeyahay aabbahay ogolaanshihiisa la'aantii ma bixi karo, hadduu aabbahay igu waafaqo aniga waan tegayaa, hadduu diidana waan joogayaa. Marka adiga haddaa ku waafaqdid wiilkaaga ogolaatid, waa riyadiisa tani, yacni aniga isaga waan israacaynaa, ciidan baa ku biiraynaa, garaado ayaan mustaqbalka helaynaa, waana la daalacsiin doonaa, magac baa yeelan doonaa. Magacu wiilkaagu yeesho iyo magacaan anigu yeesho, dadka magaaladeena sharaf bay u noqonaysaa, samcad bay u noqonaysaa, waad nagu faani doontaan hadhowdii. Ee adeero, arrinkaa maad ka ogolaatay Sacuud? Markuu arkay qaabka wanaagsan aanu la hadlay, Sacuud aabihii arrinkaa wuu aqbalay. Wuxuu yidhi: waan ogolahay, laakiin intaad jidka maraysaan taxadara, si tartiiba u socda. Waayahay adeer baan ku idhi, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibkii Sacuud.
Marka gaari ayuu leeyahay. Maadaama magaalada caasimadda u safrayno, waxaan ku baxaynaa gaariga Sacuud uu leeyahay. Sa darteed anigana aabbahay saa'id buu igu kalsoonaa. Hooyaday aabbahay baan u tegey, waan soo macasalaameeyey, inaan baxay ayaan u sheegay, ayaguna way sii macasalaameeyeen. Sidaa darteed anigay saaxiibkay Sacuud waxaan go'aansannay inaan xilliga habeenkiyaa safarno. Waad yaaban tihiin, waxaad isleedihiin maxay xilliga habeenkiyaa u safrayaan, maalintii baa ka fiicane, maalintii may safraan, habeenku dhibkiisa ayuu leeyahay. Laakiin sababtu waxa weeye xilliga lagu guda jiray ayaa waxay ahayd xilli kulaylaad ayay ahayd. Se darteed baabuurku dee xilliga maalintiya haddii aan safar siino, jawigu aad buu u kulul yahay, gaariguu kululaanayaa. Marka qaarkood waxaa dhici karta gaarigu kulaylkiisa saa'idkaa dartii inuu matoorku gubtaba. Se darteed waan ku khasbannahay xilliga habeenkiia inaan safarno. Safarka habeenkiia markuu jawigu aad u kulul yahay ayaa aad u fiican, waayo xilliga habeenkiia jawigu iska yara qabow yahay, qoraxna ma jirto. Laakiin xilliga maalintiia qoraxda xaggan dhow waa lagu keenayaa, kulayl awgii baabuur iska daayo qofka ayaaba lugeyn karin. Se darteed sidaa isaga sugaynay maalintaas, xilligu wuxuu isku bedelay xilli habeen ah. Saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo ayaan soo baxnay, safarkeennii ayaa noo bilowday. Waxaan ka soo baxnay magaalada Jidda annagoo u soconna magaalada caasimadda ah ee Riyaada. Sidaan isaga soo soconnay tartiib ayaan gaariga u soconnay, laakiin saaxiibkay Sacuud ayaa gaariga waday. Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan si aan magaalada caasimadda ugu tagno waa inaan gaariga xoog u kaxeeyaa. Waayahay baan ku yidhi saaxiibow. Gaariga ayuu xoog isaga waday, xilliguna uu iska yara kululaa. Sidaasay tahay gaariga aan wadanno xawaarihiisu saa'id ayuu ahaa. Sidaan u soconnay waxaan soo jarnay masaafo gaaraysa 200 ilaa 250 kilomitir. Marka waxaa nooga dhiman inaan magaalada gaarno 3 saac ayaan u baahannahay. Saasay tahay saaxiibkay Sacuud baa wuxuu yidhi idhegayso saaxiibow, xilligan waa iska habeen, yacni magaalada si aan isla markaba u tagno safarkeenna waa inaan soo gaabinaa. Sidoo kale waxaan maraynaa wadda halakana, waddadaasi waxayna geynaysaa tuuladii awowgay uu degan yahay. Tuulada ayaan sii maraynaa, awowgay ayaan sii salaamaynaa. Sa darteed safarkani wuu ka gaabnaan doonaa safarka aan marayno waddada weyn, waddo yar ayaan ku dhacaynaa. Saaxiibow maa naga daysid, waddadan weyn maan iska qaadno? Maya maya maya, tan ayaa nooga fiican, aniga ayaa kaaga aqoon badan. Waayahay baan ku yidhi saaxiibow, hadday saas tahay ina marsii. Saaxiibkii marka wuxuu bilaabay waddada weyn waddo ka baxsan oo dhanka kale aada, oo yidhi dee way soo gaaban taho waddadaasi, waddadan weyn way ka gaaban tahay, deg deg baa lagu tegayaa caasimadda, awana waa sii maraynaa, waddadaabaa maraynaa buu igu yidhi. Dee anigana waan ka aqbalay, kama diidin, sababto isagu badanaa safare ayuu bixi jiray oo qoyskiisa ayaa waxay ahaayeen qoys hadba jawiyada bedesha. Waayahay baan ku idhi, waddadii ayuu qaaday, laakiin waddadaasi wadda la yaab leh ayay ahayd, waayo waddadaasi meel dheer baa la fuulayaa, haddana waa laga soo degayaa, yacni dalcad ayaa la yaro fuulayaa, waa laga soo degayaa. Wadda la yaab leh ayay ahayd. Gaariga saaxiibkii maadaama dalcada la fuulayo xoog ayuu xawaarihiisa ku waday, aad buu u sarreeyey. Arrinka layaab kale ayaa ah, annagoo dalcaddii ku soconna ayaa shay naga yaabiyey ayaan aragnay. Shaygaas waxa weeye koox tiro ahaan gaaraya shan qof. Kooxdaasi waddada bartamaheeda ayay taagnaayeen, wayna ku hareereysnaayeen, shay ayayna haysteen, waxayna u taagnaayeen sidii goobadii camal, waxayna huwanaayeen mare madow. Marada waxaad u malaysaa mid kasta dhinac inuu ka haysto. Maradaasi waxay ahayd sida go' madow camal. Saasay tahay saaxiibkii gaariga xawaare sare ayuu ku waday. Masaafaday noo jiraan ma ahan masaafo gaariga laga qaban karo, gaariguna 100 iyo abaf ayuu ku socday. Saaxiibkii Sacuud waxaan isku ku idhi, saaxiibow isku day gaariga inaad ka qabatid. Laakiin saaxiibkii wuxuu yidhi, haddii aan gaariga bareega hal mar wada qabto, annaga nolosheenna lama arkayo oo gaariga ayaa isla keen rogaya, laakiin waxaan isku dayayaa inaan qaboojiyo. Saaxiibkii wuxuu isku dayey inuu waddada ka qaboojiyo ayaga si uu gaariga uga qabto. Annagu dad ayaan u haysanaa, laakiin hal mar ayay isbedeleen. Arrin la yaab leh ayaan aragnay. Dadkaan arkaynay shan ey oo madow ayaaba naga soo horbaxayba. Aaway dadkaan arkaynay? Saaxiibkii Sacuud wuxuu isku dayay gaariga inuu ka qabto, laakiin wuu ka qaban waayey. Ayaguna gaariga kama cararin oo waddada bartamaheeda ayay taagnaayeen. Saaxiibkii Sacuud hal mar ayuu gaariga ku dhuftay. Gaarigii markuu ku dhacay waxaad u malaysaa inaanan waxba ku dhicin, laakiin hal marba waxaan maqalnay jugta gaariga ka yeertay iyo gaariga oo gadaal u laabtay. Waxaad u malaysaa gaarigu gidaar inaan ku dhufanay camal. Annagu waxaan arkaynay waxay ahaayeen shan ey.
Dee eyna hadduu gaari ku dhaco, dusha ayuu kasii maraa, kadibna horey buu usii socdaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, gaarigu gadaal buuba usoo noqdayba. Marka waxaan ku dhacnay migidaar bay ahaayeen mise ey ayay ahaayeen, waan kala garan weynay. Saaxiibkii Sacuud airbagta waa bahasha markuu gaarigu shil galo qofka dareewalkaa soo boodo, yacni bahal yaroo soo baxaysa way hawe ah oo cad, kadibna qofka ayay celinaysaa. Airbagta intaysan soo bixin ayuu madaxa muraayadda ku dhufsaday, isagana dhiig ayaa madaxa ka soo da'ayay. Gaarigii ayaan anigoo yaaban oo wareersan oo madaxu xanuunayo, maadaamuu gaariga jug ka yeertay, meelo qaarkood madaxa ku dhufsaday, ayaan gaariga ka soo degay. Bannaanka ayaan usoo baxay, dhinacyada ayaan eegay. Waxaan dareemay cod ayaan maqlayay. Codkaasi wuxuu ahaa sida tukaha oo kale. Aniga markaa saaxiibkay Sacuud shandadda airbagga ayaa qoorta ka haysay. Airbagtii ayaan si tartiiba uga soo fujiyey. Sacuud ayaan ku idhi, "Ila hadal." Laakiin saaxiibka Sacuud dhiig khafiifa ayaa ka da'aya, wiilkuu wareersan yahay, maxaa loo ku sugan yahay ma garanayo, iima jawaabayo. Aniga markaa dhinacyada ayaan eegay, waxaan is idhi, gaarigu shayga bal ku dhacay waa inaad soo eegtaa. Markaa gaariga ilbaabkiisa hore ayaan soo istaagay, waan eegay shanta ay siduu xaalkoodii noqday. Laakiin arrinka layaabka le aan la argagaxay waxa weeye, gaariguba waxa uu ku dhacay shan ey ma ahan, ey yar ayaa gaariga hortiisa jiifa, eygaas oo dhaawacan. Sidee eygaasi gaariga hortiisa u galay? Eydii kale oo xajmiga weyneed aawe? Eygan xajmigiisu aad buu u yaryahay. Shayga oo gaarigan qabto oo gadaal usoo celiyeyna waa shaydii xajmigiisu aad u weyn yahay. See macquul ku noqotay eygan intan la eeg oo yar, xajmigiisu yar yahay, inuu gaariga sidaa u weyn gadaal u celiyo? Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Anigoo yaaban, saaxiibkay Sacuud ayaa soo kacay, wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Kaalay." Waan u tegey. Wuxuu igu yidhi, "Biyo yar halkaa iga soo qabo." Biyihii yaraa ayaan gaariga uga soo saaray, dhiigga ayuu iskaga dhaqay. Waxa uu yidhi, "Khalaas, waa inaan meesha ka soconnaa." Waayahay baan ku idhi, saaxiib Sacuud, inaga wad meesha. Laakiin saaxiibkay Sacuud markuu is yidhi istaag, dhulka ayuu ku dhacay. Waan ku soo orday, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" aan ku idhi. Laakiin wejiga ayuu gacmaha saartay, kadibna wuxuu yidhi, "Iga fogow, iga fogow." Waxaan ku idhi, "Saaxiib, maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi, "Iga fogow, ilaa 20 mitir waa inaad iga fogaataa." Waayahay baan ku idhi, saaxiib. Kadibna waxaan bilaabay inaan gadaal u durko. Saaxiibkay wuxuu leeyay, "Iga fogow, iga fogow." Anigana gadaal ayaan usii durkayey. Laakiin waxaan dareemay dhirta iga dambaysa oo dhinacyada waddooyinka ku taalla inay dhaqdhaqaaqayaan si aan caadi ahayn. Hal mar ayaan waxaan arkay saaxiibkay oo aan si dabiici ahayn u neefsanayn, neeftiisi waayey, dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Laakiin saaxiibka wuxuu bilaabay inuu si dhaqsiya u neefsado, yacni qof sidii neef u baahan camal, deg deg ayuu u neefsanayey. Marka waxaan ku yidhi, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Isla markaasna dhinaca gaariga waxaa soo istaagay shaqsi la yaab leh. Shaqsigaas mid ka mid ah indhihiisa way tolneed. Shaqsigaa markaan arkay waan argagaxay. Waxaan ku idhi, "Yaa tahay?" Laakiin isagu iima jawaabin. Se darteed shaydaanka ayaan iska naaray oo bisinka ayaan qabsaday. Shaqsigaas gebi ahaanba waan waayey. Saaxiibkii Sacuudna markaa indhaha ayuu kala qaaday. Waxau yidhi, "Saaxiib, meesha inaga cararsii." Waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "I dhegayso, gobolkan aan ku sugannahay malaayiin jin ayaa degan, waddadan waa waddo halis ah, waa inaan iskaga cararnaa." Waxaan ku yidhi, "Laakiin haddaad og tahay waddadan gobolka marta inay malaayiin jin ay degan yihiin, maxaad xaggan inoo soo marisay? Waddadeeni weyneed ayaan qaadi laheen." Saaxiib, waxaan islahaa waxba la kulmi maysaan, dadka qaar ayaa dhahaa jiman ayaa degan, laakiin sidan oo dhan inay wax u dhacayaan uma malaynayn. Waayahay baan ku idhi, hadda wixii qornaa way dhaceene, bal aan meesha iskaga tagno. Markaa gaariga ayaan fuulnay. Waxaan isku daynay inaan daarno, laakiin gaariga nooma daarmayo. Gaariga shidaalkiisu waa caadi, waa uu buuxaa. Sidoo kale gaariga markaa isdhahday daar, yacni intuu daaritaanka isku dayo ayuu haddana isdaminayaa. Gaariga maxaa ka khaldan? Annagii dhan waa yaabnay. Waxaan bilownay gaariga markaa inaan eegno xargihiisa maagoo go-an, see wax u jiraan, laakiin xargihiisana caadi ayay ahaayeen. Se darteed gaariga saqafka hore fur ayaan isniri oo bateriga gaariga eega, bal in dabkuu dhacay in kale. Laakiin saasay tahay, intaanan bateriga eegin ayaan waxaan eegnay eygii yaraa oo dee gaariga uu ku dhacay, laakiin eygiiba meeshii ma joogo. Meeluu aaday? Kaale sheega.
Yaab baa iga soo haray. Waxaan ku yidhi, saaxiib, eygii aawe gaariguu jiray? Wuxuu igu yidhi, Maahirow, ey ma ahayn waxaan jirnay ee waxaan jirnay mid ka mid ah jinka carruurtiisii. Haddii aan halkan isaga tegi weynana dhibaato weyn ayaan kala kulmi doonaa. Waayay baan ku yidhi, saaxiib, gaariga aan hagaajinno. Waxaan aragnay gaariga mid ka mid ah fiilada dabka inay ka baxsan tahay bateriga, yacni gaariga. Saasay tahay dabka ayaan ku xiriirinay, gaariga ayaan isku daynay inaan istaarno, laakiin gaarigu ma istaarmayo. Mar kale ayaan isku daynay, nasiib wanaag gaariga ayaa noo istaarmay, noo hagaagay. Markaa saaxiibkii waxaan ku yidhi, saaxiib, gaariga ma anaa kaxeeya? May, anaa kaxaynaya buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi, si taxadar leh inagu kaxay. Waddadan dib mu ugu noqonaayo, waddadii weyneed ma qaadnaa baa ku idhi. May buu yidhi, waddadan masaafo badan baa soo dhex galnay, waddadan un waa inaan iska sii raacnaa, guriga awowgay ayaan sii maraynaa. Waayahay baan ku idhi. Sidoo kale saaxiib wuxuu yidhi, aniga inaguma khasbayo inaan guriga awowgay aan sii marno, laakiin waddada inaan dib ugu noqonno masaafo dheer bay nagu qaadanaysaa, waxaa dhici karta gaarigu inuu naga xumaado, tan ayaa inooga dhow, tan ayaan maraynaa. Haye baan ku idhi. Markaa saaxiibka wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Markaan xoobaa soconnay ayaa hal mar saaxiibkii Sacuud ayaa yidhi, eeg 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 Maahirow. Waxaan ku idhi, maxaan eegaa? Waxa uu yidhi, saaxiib, waddada bartamaheeda eeg. Waxaanba arkayba ey madow oo indha guduudan oo waddada bartamaheeda taagan, annagana na soo eegaya. Marka waan argagaxay. Saaxiibka ayaan ku idhi, Sacuudow, sida haddaaye gaariga ha ugu dhufane, gaariga ka qabo, haddii kale dhibaato ayaan kala kulmaynaa. Waayahay buu yidhi. Gaariga ayuu soo qaboojiyey. Markaan eyga u soo dhowaanay, eyga waxa uu bilaabay waddada inuu ka cararo. Sacuud ayaan ku idhi, waa maxay saaxiib dhibaatadan dhacaysa? Wuxuu yidhi, saaxiib, waxba ha baqin, si nabad ah ayaan magaalada ku tegi doonaa. Waayahay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, in yar kadib tuulada awowgay ayaan gaari doonaa, tuulada awowgeyna buurtaa ma aragtaa gadaasheeda ayay ku taallaa. Waayahayna dheeraysi baan ku idhi. Gaarigii xoobaa waxa uu ku wadayey isbiid xoogan, yacni xawaare sare. Saasay tahay markii aan buurta gadaasheeda ka laabannay, daqiiqado yar kadib tuulo ayaa naga soo horbaxday. Tuuladaas markaan aragnay waxaan is idhi, waa tuulada awowgiis. Waxaan ku idhi, tuulada awowgaa soo tan maahan? May, ma ahan buu yidhi. Tuuladan waa tuulo qadiimi ah, dadka degnaana way iskaga guureen, cid deganna ma jirto, dadkaasi magaalada ayay galeen. Waayahay baan ku idhi, tuulada awowga aawe? Tuulada awowgay tuuladan tuulo kusii xigta ayay ku xigtaa. Haye baan ku idhi. Marka 10 daqiiqa kadib markaan soconnay ayaa haddana waxaa naga soo horbaxday tuulo. Tuuladaas guryaheedu waa guryo qadiimi ah, cidna ma degna. Waxaan ku yidhi, tuuladan dadka degnaa aawe? Waxuu yidhi, dadkaasi dad ehelkayga ka mid ah ayay ahaayeen, dhammaantoodna magaalada ayay galeen, tuuladanna waa la iskaga guuray. Tuulada annagoo dhex marayna ayaan qaylo ka dhex maqalnay. Qaylada waxaad u malaysaa mararka qaarkood gaariga dhexdiisa inay ka yeerayso, laakiin saasay tahay aniga cabsi baan dareemay. Sacuud baa yidhi, adkayso, ha baqin, tuuladan waa dhaafaynaa, istaagi mayno. Haye baan ku idhi. Tuuladaa markaan dhaafnay waxaan gaarnay tuuladii Sacuud awowgii uu degnaa. Tuuladaasi waa tuulo aad u weyn, waxaana ku yaala 150 guri. Markaa nafis ayaan dareemay. Waxaan is idhi, tuuladan waa tuulo la degan yahay, awowga Sacuud ayaad ugu tegaysaan, wayna soo dhoweynayaa, halka ayaad seexanaysaan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, tuuladaa markii aan gaarnay waxaanba arkayba tuuladaas hal guri oo ka mid ah keliya ayaa lagu nool yahay, inta kale qof deganba ma jiro. Yacni 149 guri waa cidla, hal guri baa lagu nool yahay. Halkaa gurina waxaa ku nool Sacuud awowgii ayaa degan. Layaab ayay ku noqotay. Marka ayaan ku yidhi, Sacuudow, tuulada noocana waa maxay? Waxa uu yidhi, saaxiib, tuuladan sooma eka tuulooyinka filimada cabsida ah lagu jilo. Waxaaba ku idhi, weyba tahay taniba ila tahay. Anigii Sacuud markaa dood adag ayayna dhex martay. Waxaan ku idhi, ma halkan oo halka shaqsi ku nool yahay ayaad rabtaa inaadna joojisid? Saaxiib, dhib male, awihii ayaa jooga, ha baqin buu yidhi. Dadkii tuuladan degnaa way ka guureen, laakiin awihii waa dadka hore. Waxuu yidhi, tuuladan awayaashii kalea degi jiray, sidateed kama guurayo, waan joogaya. Yacni magaalada wuu yimaadaa, laakiin hadduu yimaado magaalada wuu ka soo noqdaa oo tuuladan ayuu yimaadaa. Waayahay, tuuladan hadduu awowgaa joogo, yaa raashinka iyo cuntada iyo waxaa u keena? Isagu markuu magaalada aado buu jumle ahaan usoo qaataa, yacni raashin badan, cunto fara badan buu soo qaataa, kadib ayuu meesha keensadaa. Waayahay baan ku idhi. Markaas sidaan u soconnay tuuladii ayaan dhex galnay, kadibna guriga awowga waxaan galnay saaxiibkii Sacuud. Gurigaa markaan galnay khaylo ayaan maqalnay guri kale kasoo yeeraysa. Marka ayaan ku idhi, khayladaa kale yaa wey Sacuudow? Waxa uu yidhi, waa nin waalan, isagana tuulada jooga, Muuse ayaa la dhahaa, laakiin badanaa tuulada ma joogo, si u jooga ayuu tagaa, Bila ayuu maqnaadaa, bila kadib ayuu yimaadaa. Laakiin badanaa waxaa la dhahaa labada qof ee tuulada kusoo haray waa awowgey iyo ninkaa waalina tuulada marmar yimaada. Maadaama meesha laga guuray, waxaan ku idhi, hadda ma inaan sii joognaa rabtaa? Haa buu yidhi. Waayahay, awowga aawe? Waxaan aragnay guriga awowgiis afar kursi ayaa yaalla. Waxaan ku idhi, afartaa kursi ayaa ku fadhiistaa? Waxa uu yidhi, awowgii ayaa ku fadhiista mid ka mid ah, mid ka mid ahna martida ayaa ku fadhiisata. Hadday martidu badan yihiinna, dee gurigan marti badan ma qaado. Saas tahay awowgay dadka u yimaada kuraastaa buu kula sheekaystaa. Marka qaarkoodna waxaa dhacda markay martidu ku badan tahay inuu kursiyadaa mid ka mid ah isagoo iskaga fadhiisto, iskaga seexdo gurigu, maadaama iska yaryahay guri tuulo yahay. Laakiin de hadda cidna ma joogto tuulade. Saasay tahay dee guriga awowga keliya ayaa ka hagaagsan, guryaha kale ma ahan guryo hagaagsan. Waayahay baan ku idhi, guriga awowga ayna geli. Gudaha ayaan u galnay. Marka Sacuud awowgii ayaaba joogaba. Soo dhowaada buu nagu yidhi, wuuna soo dhoweeyey. Annaguna waxaan ku niri waan dhownahay. Waxuu yidhi, xaggee u socotiin? Magaalada caasimaddaa u soconnay, laakiin inaan adiga kula sii joognaa rabna, awowba Sacuud ku yidhi. Waxuu yidhi, waayahay wiilkayga Sacuud, wiilkan kula socda yaa weeye? Waa saaxiibkay. Aabbaha iyo hooyada maxay xaggan usoo aadi waayeen? Sacuud baa yidhi, awowa shaqooyinkooda iska badan, se darteed way adag tahay inay helaan waqti firaaqa ay halkan ku yimaadaan, laakiin marka xigay inay imaan doonaan baa rajaynayaa. Laakiin awowaha Sacuud annagu naga shakiyey. Hadalka wiilka awowaha u yahay Sacuud buu ka shakiyey. Wuxuu bilaabay wejiyadeenna inuu taabto. Jin ayuu noo moodayey, laakiin wejiyadeenna markuu taabtay uu xaqiiqsaday inaan bini aadan nahay. Maqaab jinkiiyo bini aadanka loo kala fahmo yaqaan baa jira, ma garanayno. Lugaheenna wuu eegay, wejiyadeennana wuu taabtay. Saasay tahay wuuna soo kaxeeyey. Waxa uu yidhi, qolka waa inaad gashaan oo aad ku nasataan. Markaa aniga waxaan dareemay tuuladan inay khatar tahayba, maadaama odaygu dee jin noo maleeyeyba in jin tiro badan ay halkaa joogaan. Sa darteed qolka ayaan iskaga jirnay. Bannaankan cabaar isaga soo baxnay, waa iska yara sheekaysanay, kadibna hurdaana qabatay. Qolka ayaan iskaga noqonnay. Daqiiqado yar markaan qolkaa ku jirno indhaha isku qabsannay, aan aniga indhaha iskeliya aan isriseexo, waxaan maqlay Sacuud oo qaylinaya oo leh, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay, sidaa ma samayn lahayn. Arrinkaa markaan maqlay waan argagaxay. Dhanka Sacuud ayaan soo aaday. Waxaan arkay Sacuud awowgii oo gacanta qoorta kaga haya. Maxaa ku dhacayaan ku idhi. Bisinka ayaan qabtay. Sacuud indhihiisa ayuu kala furay, dhidid ayaa ka soo da'ay, yacni dhidid ayaa jirkiisa ka soo dareeray. Kadibna waxaan idhi, maxaa helay Sacuud, maxaa ku helay saaxiib? Laakiin awowga Sacuud ayaa yidhi, istaji. Markaa saaxiibkii Sacuud wuu gariirayey, waxaad u malaysaa musiiba inay ku dhacday. Laakiin Sacuud awowgii hal mar ayuu isbedelay, indho kulul ayuu igu soo eegay, albaabka ayuu bilaabay inuu hortiisa istaago oo xirto. Marka waxaa jiray albaab labaad oo laga baxo. Albaabka labaad dhankiisa ayaan u orday si aan halkaa uga baxo. Laakiin arrinka layaabka leh, albaabka labaad silsilad ayaaba ku xirxiran. Waxaad u malaysaa silsiladdaa sannado fara badan inay ku xirneed. Sidaa darteed aniga waxaan waayey meelaan ka baxo. Odayguna wuu ii soo dhowaanayaa. Odaygu markuu ii soo dhowaaday, urur waxaa ka soo urtay aad u qarmoon. Waxaad u malaysaa qof aan sannad qubaysanba. Saasay tahay indhihiisa cabsida ka muuqata wax loo adkaysan kara ma ahan. Indhihiisa waa indho guduudan, dhiig xinjira ayaana ka da'aysa. Saaxiibkay ma ka cararaa mise waan la joogaa? Waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Haddaan cararo xaggee u baxaa? Ilbaabka laga baxay odaygaa hortaagan, kii dambana silsilada ayaa ku xiran. Waan garan lahay meelaan u dhaqaaqo. Talo farahayga way ka baxday. Waxaan sameeyaan garan waayey. Meelaa u dhaqaaqo ma jirto. Gobolkan ku sugannahay waa gobol ay malaayiin jinaa joogaan, oo waxaa awowga Sacuud baan ka dareemayey, saaxiibkay Sacuud baan ka dareemayey markuu ii sheegay. Saasay tahay awowga Sacuud markuu wejiyadana taabanayey ba haddana aniga cabsi isii gashay. Laakiin hadda qofkana la jooga ma awowga Sacuudba, ma qof kalaa oo awowga Sacuud shabigiisa isku soo ekaysiyo jinniya, maba garanayo. Meelaa u baxsadana ma jirto. Haddii aan baxsadana saaxiibkii maan ka cararaa oo sidaa maan iskaga tagaa, mise waan la joogaa waan caawiyaa? Ma aqaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybatan waxaan dhihi karnaa waa horudhac, laakiin cabsida ugu daran qaybta labaad ayay ku jirtaa ee aan isla soconno ilaa qaybta labaad. Idinka ahaan saaxiibayaal, Haddii aad ku jiri laheedeen booska Maahir, maxaad samayn laheedeen? Sacuud maad iskaga carari laheed mise waad caawin laheed? Haddii aad iskaga cararna, halkii ayaad ka baxsan laheedeen? Bal adigoo caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysiinaya, maxaad isleedihiin Maahir way ku dhici doonaan? Muu badbaadi doonaa? Ma dhibaato tan ka weyn buu la kulmi doonaa? Bal qiyaastaada intaad ku qiyaastid fikirkaaga, adoo caqligaaga iyo maskaxdaada kaashanaya, fariintaada igula soo wadaag commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qaybteeda labaad ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.